Degdeg: Ciidanka xoogga dalka oo qabtay gaari ay ka buuxaan hub ganacsato beesha Jareerweyne oo la ogaaday in hubkaas ay lahaayeen. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa gobolka Shabeellada Hoose oo beesha Jareerweyne milkiyadooda ay leedahay. Muuqaalkan like saar haddii aad taageersan tahay beesha Jareerweyne. Kuma sii jirto haddii aad ka dhalatay, qaybta hoose ee commentiga ayaad aragtidaada ka soo dhiiban kartaa. Waa hagaag. Mid ka mid ah gawaarida noocooda waaweyn isla markaana lagu warramay inuu ka yimid magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay bar kontarool oo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Gaarigan oo ay ka buuxeen raashinka qutudaruuriga ah ayaa qeybaha hoose waxaa laga soo buuxiyey hub tiro beel ah. Waxaa lagu soo warramayaa in hubkaas ay lahaayeen ganacsato beesha Jareerweyne ah, isla markaana ka dalbaday magaalada Muqdisho oo hubkan uu kaga yimid. Ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuuna gaarigaas u gacan galay kadib markii rag basaasiin ah ciidanka xoogga ay la wadaageen gaari Muqdisho ka soo baxay in beesha Jareerweyne uu hub u wado. Gaarigan oo u socday gobolada dhexe ee Soomaaliya ayuu qorshe u ahay in hubkan uu ku dejiyo gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ku hayaan hubkan, isla markaana dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho. Afar nin ayaa lagu soo warramayaa in hubkan uu ka dhexeeyay, isla markaana ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee beesha Jareerweyne. Beesha Jareerweyne ayaa iminka wada dhaqaaqa xooggan xilli maxkamadda uu saaran yahay Jenaraal Sheegow iyo 10 kale. Qaabka uu ku bilowday dhageysiga kiiska Jenaraal Sheegow ayaan ahayn mid ay ku qanceen beelweynta beesha Jareerweyne, waxaana iminka muuqataa in beeshu ay diyaar garowday go'aankii ay ka qaadan lahayd haddii la dulmiyo Jenaraal Sheegow. Rag iskugu jira siyaasiyiin iyo ganacsato ayaana iminka horkacaya, isla markaana hub u qaybinaya dhalinyaro u badan beesha Jareerweyne. Sidoo kale dhalinyarada ka tirsan ciidanka xoogga beesha Jareerweyne ayaa lagu soo warramayaa in iyagu qudhooda ay qayb ka yihiin halganka jabhad cusub oo beesha Jareerweyne ay ka dhisayso gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladdu xilligan ma wanaagsana, waxaana bilowga bisha inagu soo aadan lasoo gabagabi doonaa kiiska Jenaraal Sheegow oo maxkamadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqi doonta go'aanka maxkamadda. Laakiin qaabka wax u bilowdeen marka la fiiriyo, waxay u muuqataa in Jenaraal Sheegow laba mid oo mutaysan doono: xabsi daayin iyo in la daldalo. Waa marka sawir laga qaato qaabka uu ku bilowday dhageysiga kiiska Jenaraal Sheegow.